Shirkadda gawaarida soo saarto ee Ferrari ayaa hadda aqbasho coinka Ethereum dhanka lacag bixinta. Shirkadda BlackRock waxay iibsatay 110 milyan oo dollar ah ee coinka Ethereum. Exchange-ga caanka ah ee Coinbase hadda waxay kusoo dari doontaa DEX application code dhexdiisi. Shirkadda The Smarter Web ayaa iibsatay 10 xab oo coinka BTC ah. Haddana mirada guud ay haysato waxa waaye 210 xabo, u dhigmato lacag ahaan 229 milyan oo dollar ah. Shirkadda BlackRock ayaa sheegtay inay hadda wax qorshe ah aysan haysan si ay u xareyso ETF coinka XRP iyo coinka Solana. Michael Saylor ayaa bartiisii X kusoo qoray: "Suurtagal ma aha in Bitcoin canshuur lagu soo rogo sida dahabka." Shirkadda Circle oo soo saarto lacagta stable coinka USDC ayaa daawacday 750 milyan oo dollar ah coinka USDC. Bangiga JP Morgan ayaa hadda saadaalinayo in Federal Reserve-ga oo heerarka dulsaarka hoos u dhigi doono bisha September. Exchange-ga OKX ayaa hadda kusoo daray dhanka paymentiga Apple Pay kuwa Mareykanka iyo kuwa Yurub jooga. Ethereum Foundation oo ka dambeyso coinka Ethereum ayaa hadda ku deeqday lacag ka gaarayso 500,000 oo dollar ah la dagaalanka ee sharciga oo ah privacyga, waxayna dhahday privacyga waa wax caadi ah, qorista koodka ma aha wax dembi ah. Shirkadda BlackRock ayaa iibsatay 360 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin. Shirkadda BlackRock ayaa mar kale iibsatay 271 milyan oo dollar ah ee coinka Ethereum.